Allah u naxariisto, wiil dhalinyaro ah oo 28 jira Soomaali ah ayaa waxaa dilay nin kaloo 40 jira oo isna Soomaali kale ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday kaam ay ku wada jireen labada ninba oo ku yaala magaalada Ditzingen la yidhaahdo ee gobolka Baden-Württemberg. Waxaa xusid mudan in labada ninba uu soo kala dhexgalay khilaaf afka ah. Hal qol ayay ku wada noolaayeen sida booliisku ay sheegeen. Way isqabsadeen oo dagaal yar ayaa dhex maray. Ninka 40 jirka ah ayaa dhowr midi ku dhuftay 28 jirka wiilka ah. Ugu dambeyn si xun ayuu u dhiig baxay, waana uu geeriyooday. Allah u naxariisto walaalkeen. Labaduba waa Soomaali. Ninka 40 jirka ah booliiska ayaa xiray, iyada oo booliisku ay sheegeen in arrintan ay baarayaan. Ilaa iyo hadda ma cadda waxay isku qabteen labada nin, laakiin waxaa geeriyooday wiilka 28 jirka ah, Allah u naxariisto, oo dhowr midi lagu dhuftay, islamarkaana ay qeybta kore ee jirkiisa ay kaga dhacday, sida booliiska magaalada Stuttgart ee gobolka Baden-Württemberg ay sheegeen. Waxaa xusid mudan in khilaafyada marka noocan oo kale ay dhacaan in dadka qaarkood ama dhalinyarada qaarkood ay door bidaan in midi ay qaataan, islamarkaana qofka kale ay dhibaato u geystaan. Allah u naxariisto walaalkeen, waa uu geeriyooday sida booliisku ay shaaciyeen. Waxaana ilaa hadda aysan booliisku sheegin magacyada labadaas qofood, laakiin waxay ku wada jireen hal kaam oo hal qol ayay wada degnaayeen sida wararku hadda ay tibaaxayaan. Waana uu geeriyooday wiilkaas 28 jirka ah ee dhowrka midi lagu dhuftay. Allah u naxariisto.
Dambe anigu fikiri in aan isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo safar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay?
Waxaan rajeynaya jir ahaan ma xanuunsan, laakiin maadaama uun ubad aan dhali lahay waan xanuunsanahay oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaba labaduba way ku xiran yihiin leedahay. Yani rajadeeda 100% maaha wanfiyo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaa waa channelkiina. Videoga like saar, afur wanaagsan.
Adii sheekaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay?
Waxaan rajeynayaa inaan helo guul iyo horumar, riyadeedana ee yurumoodo. Idinkana waxaa jeceshiin adduunya aakhirataanba Allah idiin siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ramadaankii waa ka Ramadaan ka wanaagsan weli ma arag. 5ta subaxnimo suxuro, 6da galabti ka horna afur ya 5:50, 5:40, 6da xataa ma gaaro. Ree Africa oo kalaa nahay. Ilaa usaa noogu wat Ramadaankan Sweden intaas sana joogaa mid la mid a weli ma arag. Waxaan rabaa muuqaalka ina wax yar ka dhaho qoyskan sawirkooda meesha saaran oo bilowga videoga aad ku aragteen ee baraha bulshada qabsaday oo Soomaalidii oo dhan ay ka falceliyeen, gaar ahaan dumarkii ay ninka si xun u karbaasheen. Qoyskan iyo qisadooda iyo meeshay ka soo bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso ayaan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Videoga like saar. Wiilkan iyo gabadhan intay isguursan ka hor, gabadha waxay ku nooleed Sacuudiya, laakiin wiilkan ayaa intuusan guursanin ka hor ama gabadhan aysa asaga isguursanin ayaa wuxuu soo dhigi jiray baraha bulshada uu sheegay in uu xanuunsanaa asagoo iska caafimaad qaba. Horta marka hore ko, sorry, qisada idiin soo bilaabaya. Wiilkan asagoo iska caafimaad qaba ayaa xabadi ku dhacday, sidaasuu ku dhaawacmay, sidaasuu sariir ku fuulay, sidaasuu naafo ku noqday, sidaasuu yacni naafo ku noqday. Okay, maruu qisadiis ka sheekeynaya gabadhan intuusan guursanin ka hor wuxuu yidhi:
Marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wiiljar saaran, caafimaad xumada oo awlaad la'aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay ka mid noqoteen tooshka ani isaartay.
Yacni saxarada iyo kaadida iyo qof i caawiyo iyo qof wax ii qabto qoyskayga iyo dadka ii dhow iyo familkayga oo dhan waa ka waayay. Ko marmar waxaan arkaa buu yiri, qisadii hore ka sheekeeyey, waxaan arki jiray uu yiri saxaro ama kaadi aniga aan meel dhigay oo qof iga qaaday aan waayo dhowr maalin guriga yaalo, yacni waa la ideeray, qof dhintay oo kale baan ahaa. Kadib siday saas u ahayd, gabadhan oo Sacuudiga joogtay isbarteen, way isshukaansadeen oo shaqaysata, waxay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Gabadhii ayaa shaqadeedii iyo Sacuudi ka soo tagtay, Soomaaliya ugu timid si ay asaga xaaskiisa u naqato, u daryeesho. Way isfahmeen, Ilaah calaf isugu daray.
Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaal haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha ku soo biishabatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, mafahantay?
Dee Ilaahay markuu wax ku siinayo qofku kugu soo dhiiba, toos kuguma keeno mugta. Wiilkan gabadhaana Ilaahay u soo diray.
Dhowr sanay kolkoolisay, way la socotay, meel walbay la aaday, asoo aqoon loo leheen baraha bulshada ay keentay, dadkay u dhex gashay, meelo badana la geeyey, caawinaaday weydiisatay, lacagaa loo aruuriyey, wheelchairkaas ku fadhiistay, usoo iibisay. Annaga wixii kaamirad gadaasheed ka dhacay ma ogin, ayadoo lugaha urariixayso, ayadoo caawinayso, ayadoo gaariga las, ayadoo yacni ayadoo 100% sidii la rabay nin xaaskiisa ay u samayn laheed ay u samaysay, u garab istaagtay.
In Diamond xaggeeda culeys badan ka jiro, mafahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta aniga ma ku kalsoonin.
Haddaba muddo kadib ay wada joogeen, dee Ilaahay owlaad ma siin, Ilaahay owlaad ma siin. Markaasaa adiga waxay ku heshiiyeen labadooda, maadaama owlaad loo baahan yahay, Ilaahay owlaad caafimaad qab hana siiyo, takhtar inay tagaan ay ku heshiiyeen oo ogaadaan qofka cilladda ay ka jirto. Asagaana loo badinaya inuu cilladda haysato, sababtoo ah ayada horey canug usoo dhashay oo lagu soo qalay asaga ka hor. Asagaa marka laisdhahayay dee waa qof soo dhalay iyo qof aan soo dhalin hadday isguursadaan, kan cusub unbaa laisleeyay mogta. Haddana qofka naafo waay, asagaa ma dhalay dhinaciisa sidaan waay dadka badan ku eedeynayeen. Waxaa la tagay labadii dhaqmi laheed daday ka dhaqmaynin, isbitaalkii la tagay, takhtarkii loo tagay, waa la baaray, waxaa la ogaaday asaga inuu caafimaad yahay, taam yahay, oo owlaadna dhali karo. Ilaahay awlaad dad Ilaahay hasi ayagoo khayr qabo dhammaantiin intaa haysan Allah noo xifdiy, inuu asaga dhali karo oo cilad ay xaggeeda tahay. Markaasay dheen ani horaan usoo dhalay, horeeda u dhashay, waa la qalay, dhaawacyo waxbaa la gaarsiiyey, adi tubooyin iyo xididi iyo waxbaa xirxirmo, waxaa la yidhi adiga hadda macquul maha inaa uur qaatid.
Dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Diamond qaliin loo sameeyahay, meeshaas lagu sameeya go-aankeena ah. Haddii bacrimin la sameeyahayna, meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uur qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedan caadiga kusoo laabay, mafahantay?
Gabadhii niijabsan iyo asagaa guriga isugu soo laabtay. Maxaa la rabay? Hal gacan oo ku caawisa maalintaa duruufaysan tahay waxay kaaga qiimo badan tahay markaa guul gaartid tobanaan gacan, tobanaan qof oo kumanaan oo kuu sacbisay. Gabadhi intaas usoo martay, maanta markii la yiri ma dhali kartid, ma dhalaysid, shalay dhib asoo qoyskiisa, ciddiisa, dadkiisa dayreena kaada xataa wax ka qaadan la waayay ay garab istaagtay. Maanta inuu garab istaagay ahayd. Way wanaagsantahay awlaadta waxaa dhashaa iyo dhula marti loo yahay. Gabadhii sidaas ma uusan dhihine.
Yaabaa anaa hadda jir ahaan ma xanuunsanin, laakiin maadaama uun ubad aan dhali lahay waan xanuunsanahay oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaba labaduba way ku xiran yihiin leenahay, yani rajadeeda 100% ma aha.
Social media kaamiradu soo duubu, soo hor fadhiisto, wuxuu yidhi: "Walaalay, mi maadaama aadan dhalin, afara Ilaahay ii baneeye wixii hor dhan waa ilowya, afara Ilaahay ii baneeye, naagaan guursanaya, waa soo dhalaya, haddaa rabtid ila joog, haddaa rabtid iiga tag." Muuqaalkaasay soo wada duubeen, ay soo geliyeen baraha bulshada. Gabadhii yacni habi kuma ahayn.
Leenahay yani rajadeeda 100% ma aha. Waan fiyo, waa caafimaad qabaa, waa socdaa, yani intaas wax ma tarayso, wax ma goyso, ma fahamtay? Marka Maxamed waxaa ku ataagay.
Hataa haddii caadi u tahay ku ogoshahay, gudaha ay ka gubanay. Isku soo wada duuba, wiilkan haddaba Soomaalidoo dhanaa ku kacday 24-ka saac u dambeeyey, gabdhaba ha u badnaadaane, wax loo reebtay male, jiis janna ma galo, abaal laabe, nin asxaan looma samey. Gabdhahan anagoo awalba gacan kuga baddhaheen aan noo sii jebisanayo. Wiilkan haddaba maxaa lagu haystaa? Wuxuu sameeyey gabadhii intaasoo rafaada ugu samirtay, gaari dadku dhex gashay, u iibisay, caawisay, wax walba u qabatay, ayuu maanta wuxuu leeyahay maadaama ayadii xanuunka dhibkii lagu soo sheegay oo dhaawac uu gaaray, la leeyahay ma dhali
Mar uu qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedan caadiga kusoo laabay, mafahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bayna dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Laakiin Ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd.
Karto oo leeyahay aniga waxaan rabaa inaan mid kale guursado. Haddaba wiilkan aniga ahaan laba talo ayaan dhihi lahaa. Midda koowaad, horta haddii ayaga kusoo heshiiyeen waxa isqabo oo reerka ka dhaqmo, ayaga anaga ma dhihin. Haddii ay ku heshiiyeen in maadaama ayada ay hore u dhashay canug ay haddana aysan wax kala dhalin oo dhaawac gaaray, Ilaahay caafiye, in asaga uu naa kala guursa ay ku heshiiyeen, ayagay u taal. Horta waxay ku heshiiyeen xumaan ay samaanba waa ku taageersanahay. Kow, xataa haddii ku heshiiyaan ma ahayn inuu public keeno.
Inuu public keeno maanta dhan jees jees camal ula hadlo, dha ha wax ma dhali karto, cilada xaggeeda waa cilada saan, waa cilada kan, waa cilada saan, waa canuga ma dhali ka, inuu keena ma ahayn. Laakiin waxay ku heshiiyeen ayay u taala kow. Tan labaadna waxaa ahaan lahayd, ani haddaan asiga ahaan laha ama taladaan siin lahaa, waxay tahay: walaalow, gabadhan shalay adaadna baray oo na yiri iyadoo familkayga kaadi iyo saxara xataa.
Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, fahamtay? Marka culeyska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa ka mid ahay inaa marka dambe anigu fikiri inaa ani isbaraweeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama
Soo salaamayn saxaradii aan saxarooda isbuuc guriga yaalaysay oo dad leh inaan dhintay camal ahaa ayay ii timid oo dhibkaas oo dhan Sacuudi iiga soo tagtay, shaqadeeda iyo meeshay joogtay ii timid oo aniga ay garab istaagto, isguursanay oo xaas wanaagsan ii naqato, shacabka ii dhexgashay oo gaari aan ku socdo ii gato, dhaqaalo yar noola sameeyo, meel walba ila garab taagneed oo lugaha kuu masaajiyanaysa, wax walba ii sameynaysay adoo silac qabo. 2025-ka la joogo, runta haddii laisu sheego, gabar wanaagsan waay gabadhaas. Gabar maanta nin naafa ah oo hadduu wax haysto, gabdhaha waa macquul guri inay ku raacaan, laakiin ninaa wax haysan oo naafa ah haddana oo sidaasay ula rafaaday, gabar ninkii helaa horta nasiib leh. Adoo xanuunsan ha haddaba sidaasay kuu qaadatay oo waxaas.
Xataa sheekooyinkeena waxaa ka mid ahay inaa marka dambe anigu fikiri inaa ani isbaraweeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey adii sheekaas oo guurka xataa maray.
Alxamdulilah, jeceela ka keen kuwa hadda jiro 2025 adoo caafimaad qabo, laxaadkaaga qabo, haddaysan dhow dhow kaa dhigin oy cudur kugu ridin, adaaba nasiib leh ahaa. Kuwa hadda ayagaaba kuwaalaya, gabar wanaagsan haysataa. Talada waxay ahayd, maadaama shalay silacaas iyo rafaadkaas iyo ooyintaas iyo problemkaas iyo waxaas kula soo martay, kula istaagaysay, xataa mar adoo culusta haddana ay kula istaagtay oy ku qaadi karin xataa. Maanta aniga waxaa booska haddaan joogi lahaa, waxaan samayn lahaa takhtar 10 sano ay igu qaadatay, takhtarka ugu wanaagsan ilaaha wax bixiye, Hindi ha naqato, Bakistan ha naqato, Malaysia ha naqato, Turki ha naqatee, waan la tegi lahaa oo maanta naag.
Adii sheekaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlan, fahantay?
Waxaan rajeynayaa inaan helo guul iyo horumar, riyadeedana ee yurumowdo. Idinkana waxaa jeceshiin adduun iyo aakhirataanba Allah idin siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Duceyda ka codsatay, aad iyo aad waa mahadsantihiin maadaama bil barakeysan lagu jiran.
Iyo canug kuma fikirinba, maadaama shalay dhib ii gashay dartii ay dhib ugu jirtay ii dulqaadatay, waa inaan maanta anigana u dulqaataa xanuun shalay igu qaadatay, inaana maanta ku nacmaa. Haddii dhaqaale aa weysay, Soomaalida shalay ku dhex gashay oo gaariga ku iibisay soo dhexgaloo dhe islaantii anigo sidaas oo qarashaa loo baahanya, wallahi xataa Yurubta waa lagu keeni lahaa, waxbay sameyn lahayn Soomaalida. Gabadhiya sidaasoo mankii sama dhalaysa dil way dhaawaceen, lacag waa la aruurin lahaa, meel ay maaleed sharafna waa ku lahaan leed, ayadana ay dareemi leed maanta shalay ninkay u rafaaday silacaas iyo waxaas u gashay in nin lagu kalsoonaan karo u yahay, asna maanta uu garab istaagay. Ma aheen inaad maanta meel la soo fadhiisatid oo dhahd way wanaagsan tahay awlaad adiba maanta haddii ma dhalaysa lagu dhihi lahaa, iyada way dhila ninaan guursanaa, laakiin waqtigeeda lama joogo. Ugu yaraan ayada ka soo quuso 5 sano, 4 sano, Hindi la tag, Bakistan la tag, Malaysia la tag, Turki la tag, meel la tag. Markii la soo quursado ayada ay ku dhahdo baby, markaan haddii Ilaahay ani waxba ay siiya, adina istijaabi yeh, laakiin ma sameeyeen. Aad baan uga xumahay waxaad ku samaysay. Xaqayna uleeyihin Soomaali mid walba inay korbaashto. Hadda ay soo fadhiisatay waxay tiri anaa maxaa leeyahay raalli weyn ninkayga, maxaa kartiin dhaaf, laakiin qalbiga kamaysan dhin, afka unbay ka dhahday, qalbiga way ka dhaawacan tahay. Gabadhaas waa dhaawacday, wax wanaagsanna ma samaynin. Wallahi waxaa loo qaatay adoo shib inta dhaho hoos hooska gursado adoo uur leh ku aragto. Inta maanta social media la soo fadhiis, ma dhalayso, ma yeelayso. Aawo dadka hooyada, walaalaha, familka aawo shalay marka saxarada wax kaa qaad aan leed dhibka siday shalay kugu list uguma hambayn. Bal adiga commentiga noogu reeb, maxaa dhihi leed booska ninkaas haddaa joogtid, maxaa samayn leed? Aniga waxaan samayn lahaa daktar walbaa la aadi lahayd. Ninkaaga adoo sidaas hadduu kaa tag, maxaa samayn leed? Oo ku dhahnaadan guursan.
Waxaa jeceshiin adduun iyo aakhirataanba Allah idin siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Duceyda ka codsatay, aad iyo aad waa mahadsantihiin maadaama bil barakeysan lagu jiran. Waxaa waaye dad muslimiinana tihiin oo haddana jecel walaashiin ay tahay. Waxaa rajaa inaad ducaniya u soo duceysiin.